Naag shuuba ah Oo Liibiya.
Kama xishoonin. Wax waa gabar. Waxaan korsana hooyo ma qabtid miya? Hooyo ma qabtid miya? Abaa gabar ma kula dhalin miya? Maxaa qaldan? Samcaddii sharaf iskama rabtid. Gabdhaha muslimka iska daa, iska daa, ha iska noolaadeena, ayaga Ilaah la xisaabtamaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada channelka ay iga daawanayso waa Maryama Cali. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaad igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaad ila joogtana, aada u mahadsan tahay. Falanqeyn yaraan wadnaa maanta. Maxaan falanqeyn doonaa? Maxaan falanqeyn doonaa? Soo dhawaada. Horta marka u horeysa, maanta waxaa waaye waxyaabaa liiga barina inaan soo bandhiga rabaa, waxyaabaa liiga bandhigin, liiga barina inaan soo bandhiga rabaa. Ka hadalka, ka hadal, inaan hadlaa rabaa. Hadlo, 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 hadlo. Ma aamusayo walaalo, ma aamusayo, waa hadlayaa. Yaa inaan hadlaa jirto. Yaa waxaa laga yaabaa dadka qaar wax maxaa ka galay, maxaa ka qosay, maxay uga hadlaysaa, yaa ka hadal u dirsaday in la yidhahaa laga yaabaa. Laakiin aniga waxba igama gelin, waxba igamaba gelinba. Ma i fahanteen? Waxaan rabaa inaan ka hadlo, mataqaaniin, waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadlalka hadli maaye, bal farqiga u dhexeeya gabadhaas, gabadhee, gabadhaas sheegaysa noo sheegtay, noo sheegtay gabadha may gabadha waa soo wadaa. Maxaad la degdegaysaa? Maxaad la degdegay? Gabadhu waa soo wadaa, naga aamo. Gabadha waa tumaa. Gabadha waxaan ka wadaa gabadha Qalbi, Qalbi la yirahdo, beryahan social media ku kacsan oo social media haysata, dhammaadka sanadka ayada haysata. Daayada daaya ninbaa tookadiis waa, ma fahanteen? U daaya, wax badanaa lin haysta, idinkama oodino. Gabadha u daaya, maseerka ka daaya. Ninkan ka maseerayo, gabar faraha ka qaad. Niyow, meeqaa sano meesha ku jirtaa? Yaa maxaa kaa qaldan? Meeqaa sano meesha ku jirtaa? Dadkaas caansan baa joogo, dadkaa waa fikir fiican baaba joogo meesha. Adigu qas ilaab aaba tahay, qas ilab haliyow, ada qas ilabaasba tahay. In dadkaa fikir fiican aa joogo meesha oo wanaagsan. Walaalo, marka hore waxaa lagu qaato hooyaday, hooyooyinkiis macaa hooyadiis ku hadlaya. Maxaa kaa galay hooyadiis? Hadii Xaliimo oo dhan buu yiri, Xaliimo oo dhan qof wakiilka ma noqon karo, moogtahay? Xaliimo oo dhan uu ka sheekeynaya ninka, Xaliimo oo dhan suu ugu sheekeynaya oo Xaliima saan, Xaliima buus, Xaliima kan, Xaliima lagu hayo. Gabadhii miskiinta ahayd oo beryahan dhan aan sheekadeeda ku haysanay oo lalahaa, hee, gabadhaan wala tahriib daran bay soo martay, maskiinta tahriibkama sidaas baa, alla maxaa ku dhacay dadka, alla maxay u rafaadaan, wax hadday dhibkaas qabaan lalahay, madaxa gacanta loola saaranayay oo la yaabanaa. Gabadhii sidii loo joogay, ninkii hal mar buu arkay iyadoo 210 bere shab ku siiso, magaceeda saanka ka siinaysa, magaceedii ka babanaya social media. Saaxiibka qoftii ha soo fakata, social life uma soo galayso. Life hadayba soo gasho oyda dadka saas ay ugu taxaniin. Markuu arkay yaa afka gacanta caay unha u qabsaday, naq ha ku siiyo. War heedhe, war yaa Ilaahay yaqaan, war ninkan wax qabsada ma lihi. Ninkan Xaliye la yidhaah isaga, Xaliyow, hooyada aawe, aabaha aawe, walaashaa aawe, gabadhiini aawe? Maxaa kaa qaldan? Yaa war xaliisaan isdhac gabar intaa fakatid juluq, gabadhi saas weeyaan taa, gabadha adimaa kasoo macsiyays. Maxaa kaa qaldan? Ma xishoonaysid? War ka xishoo dadka. Maxaa kaa qaldan? Wax war gabadha ka xishoo, waa gabar le. Maxaa kaa gala hadday walaaqato xitaa? Maxaa kaa quseeday? War yaarahe, kuwo kaloo doqomo oo u gurbaantamayana ujeeda, dhacdhee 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 usii gurbaantamaya. Xallihii qaladkiisayba ugu gurbaantamayaan. Dad baa jira ileen halaawsan kulligood, dad isqarinaya jira. Horta kowdhi, inta isqarinayso shartooda Ilaahu dhinac noo dhaafay. Inta isqarinayso oo musiibooyinka ah, hal qof markuu hadlo ka daba shilo, ka daba dhacaa, tukaa maanta dhan warka dardarayo. Ilaahay shartooda hanaga qabta, haa, shartiina Allaha qabta. War heedhe, saa maxay ahayd? Iga daaya. Alla Ilaahay amarkiisa. War xalli xisho, wax waa gabar, adigu nin baa tahay, nin aa ma qabyaa taade? Adi horta ma qabyaa tahay? Xalliyo, waa maxay caayadan kaa soo horeyso?
Oo muslimka aad afka la gelaysa, gabdhahan kuma caayaan, derbiyada kuma taagno. Hadduu maanta wax soo dhiga xitaa comment yaasha dadka comment kugu soo caayo waa laga yaabaa, laakiin qof social media inta badan waa la mar hore oo adi dad ku kacsaneed inay kusoo caayeen waa macquul. Ani weli ma arkin isagoo meel loo haysto lagu caaynayo, ma sheegin. Horta way jirtaa, astaqfirullah, inay jirto waa laga yaabaa in la caayo ninkan, ilaa isagaa dadka faraha la gala, ma ogtahay? Laakiin hadda gabadhan bal fiiriyi wuxuu ku dhigaa, ila daawad wax yar tanuu ku dhigaayo, dhegta faraha gashata, idinkaaba yaabeysiin. Wixii wuxuu video yar iska duduuba ahee live ku jira, livekiibu intuu xanaaqay buu wuxuu rabo gabadhaha gabar wuxuu rabo uu leeyahay, waxaa rabtaa iska dhada gabadha. Allah hooyoy, waa laba haliyo, waxaana makuu duugnaaye. War gabadha raaligelin warso oonayo, saan raganimo ma ahay. Gabadha waa walaashaa, raaligeli gabadha oo walaalo iga raalaha ku dheh. Kulli waan ku ogaa, mayal adag tahay, madax adeeg baad u dhiman, madax adeeg baa ku dilahayee. Raaligelinaha ka bixiye, raaligelin ka bixi. Gabanka ragga, qaybta ragga.
Naag shuubaa oo Libiya lagu soo cunay baa idiin sheekaynaysaa. Soomaaliyey, aniga Cabdow wuxuu igu dhahay, Cabdow markuu aniga i weydiistay sii saar, anigu waxaan ku dhahay Cabdow iga qallay. Waa beenteed, Cabdow iga qallay kumay dhihin, way siisay. Marka naagbood waxaad ka sugaysaa inay ku dhahdo waa lay dubeeyey? Ma naagbood waxaad ka sugaysaa intay ku imaato inay ku dhahdo waa lay dubeeyey? Waxa waaye, maadaamaan soo tahriibay, qoladii magafaha afyartaydaan u dhiibay. Ma saasaad u rabtaa inay ku dhahdo? Kuma dhahayso. Aniga Soomaaliyey, Cabdow wuxuu igu dhahay kaalay aynu isfahano, ii kala kici. Anigu waxaan ku dhahay Cabdow ciyaal baan ahay. Waa beenteed, waa beenteed. Okay, Cabdi way u kala kicisay, laakiin kuma sheegayso. You dumb, maskaxdaa idin fadhida. Soomaalida social media ku jira waa dadka ugu
Kusoo noqo gabadha say u dhahday, fiiri say dhahday, bal arag. Waxay tiri anigu lama doodayo qof waxay ka sheegay, balse fikirkayga inuu khalaafo ma diidaayo, laakiin shakhsiyadayda buu ataagareeyay, mana cafinayo kuleeda gabadha. Warheed, dadka waa laga hadlaa, laakiin sidaa u hadlaysid looma hadlo. Haa, sidaa adigu u hadlaysid looma hadlo. Wax yar dadka waxba.
Fahmaysaa? Wixii ra'yiga dhiibtay anu waxba kama dhihi karo, sababtoo ah anaa u fasaxay. Maanta inta halkan inta marna idhi iga soo hadla, marna ma dhihi karo maxaad saa u tiri. Waa ra'yigiisa, aan ra'yiga qof walba ra'yigiisa waan ku ixtiraamaya. Macaada yani inuu qof isoo ataagareeyo aniga shakhsi ahaan uu waxaanan ahayn iigu tilmaamana, waa kolley waan arkay, waa wada taqaanaan. Ani xataa magaciisa waan sheegaya, waxba igama gelin. Xaliye hadda video maanta waa la iisoo share gareeyay, uu leeyahay erey yani.
Wuxuu kaa sheegayaa.
Okay, uu igu tilmaamay imaan doonta wala weligeena ma cafinayo, sababtoo aniga shaksi ahaan buu i ataagay qofkaasi. Ma ka sheegin tahriibkayga, ra'yi ma.
Mac salaama, war mac salaamadi.